Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Royal TV 24, magaalada Stockholm ayaan kasoo tabinaynaa warkan. Waxaa lagu guda jiraa doorashadii madaxweynaha Soomaaliyeed ee ku-meelgaarnimada ka saari lahaa waddankeenna. Kolley Royal TV 24 mar walba uu goobjoog ka yahay. Waxaan warkan kasoo tabinaynaa dadweynihii ra'yigoodaan soo aruurinaynaa magaalada deganaa Stockholm, dhalinyarada iyo waayeelka iyo cid walbaba. Dhinaca midigta waxaa hadda idinkaga muuqda wiil dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadweynaha isbar Royal TV.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Yaanle Salebaan Siciid. Ra'yigayga haddaan dhiibto, anigu waxaan qabaa Cabdiweli Cali Gaas.
Sababta maxay tahay?
Sababta aan ku taageerayo waxa waaye dowladda siduu usoo shaqeeyey ama dowladdiisi Badbaado Qaran wixii ay qabatay iyo sidii ku-meelgaarnimada uga soo shaqeeyey in laga baxo, saasaan ku taageeraya in Cabdiweli Gaas uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya.
Marka ra'yigaada saasaa noogu soo koobaysaa inuu Cabdiweli yahay madaxweynaha mustaqbalka.
Madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Walaal, kusoo dhawo adigana Royal TV 24.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir. Aniga waxay ila muuqataa xilligan kumeelgaarkii baa laga baxay, dastuur baa cusub baa la sameeyey. Cabdulaahi Axmed Cadow inuu yahay ninka keliya oo maanta aan isdhihi karno waa ninka keliya oo ehelka u ah ama saaxiibka u ah dalka iyo dadkan, dhaqankan iyo diinta dalkan, xilligaana ka saari kara dhiiqada dalka inta sanado badan 21 sano soo dhaafay uu ku jiray. Tan labaad oo kale, nin aan isdhihi karno xilligan wuxuu la jaan qaadi karaa isbedelada ka dhacay Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba. Marka waxay ila muuqataa Cabdulaahi Axmed Cabdow inuu ku habboon yahay jagada madaxweynimada Soomaaliya maalinta Isniinta Ilaah hadduu ka dhigo.
Saadaashaada marka taasay ku egtahay madaxweynaha?
Saasay ku egtahay kuna habboon yahay.
Aad iyo
Haddaan u arka anu fikir ahaan saasaan u arkaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay ra'yigaada.
Aad baa mahadsan.
Ra'yiga adigana yaa taageersan tahay, macnaha madaxweyne inuu kusoo bixi doono?
Magacayga tir waxaa la dhahaa Cabdishakuur Yuusuf Cumar.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna waxaa u taageersanahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sababta maxay tahay?
Waxaa u taageersanahay waa nin dhalinyaro oo wax badan dalka wax ka qabtay, ilaa haddana u taagan, maadaama oo maarata dhalinyaradii ummadda Soomaaliyeed kulligood ay wada taageersan yihiin. Waxaan rajaynayaa inuu ku soo baxo mar labaad si uu u dhammaystirto 4ta sano oo soo socoto hore wuxuu ugu qabto micnaha uu soo dhammaystiro.
Aad iyo aad. Waa kuley waa fikirkaaga, kuley waa arki doonaa qof kusoo baxo. Royal TV 24 kusoo dhowow adigana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cumar Cali. Waxaan rajaynayaa madaxweynenimada soo socoto in Ilaahay uu u qoondeeyo Sheekh Shariif, maadaama waddankiisa u dadaalay, waa nin akhlaaq wanaagsan, professional ah, una maxay u taagnaayey 4tii sano u dambeysay soo waddankiisa wax uu qaban lahaa.
Marka Sheekh Shariifa ku guuleysanaya leedahay.
Insha Allahu tacaala saasaan rajaynaya.
Ra'yigaada.
Ra'yigayga waay.
Marka kolley annagana Royal TV 24 waxaan sugaynaa jawaabta ka soo bixi doonta madaxweynihii ka saari lahaa mustaqbalka ku-meelgaarnimada Soomaaliya. Waa ra'yiga dadweynaha magaalada Stockholm. Cabdiqaadir Solo programka ninka soo daadihinaya iyo Sacad Cumar Geedi cameraman. Waa mahadsantihiin.